Saa u leexiso, sidaa unbuu ku baxaa. Geedka aad gurigaaga ku abuuranayso markuu yar yahay waa carjow, dhinacaa hadba u gadisuu aadaya, saa haddaa u qalloociso wuu qalloocsamaya. Marka geedka markaad abuuraysid, haddaad wax yar dhexda ka qalloociso, dhexdaas aad ka qalloociso ku weynaadaa, soo qalloocan buu weynaadaa. Aas-aaska nolosha baa marka ii muuqata in dhallinyarada ay ka hadlaysan tahay. Sidoo kale fariin waxaan dirayaa ah in meeshaa culimo badan la geeyo, diintana sidoo kale meeshaas lagu faafiyo. Waxaa halkaas sidoo kale sanadihii lasoo dhaafay naga soo gaaray wiil si bareer ah ugu gafay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo khayru khalqillah ah, oo magaca Ilaahay samada markuu ku qoran yahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku daba xusan yahay magaca Ilaahay, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii u gafay baa halkaa ku nool oo aanan wax tilaabo sharci ah laga qaadin. Marka ani mid baan leeyahay, horto aniga dhowr mar anoo Somaliland ka hadlaayo waa la arkay, dadkuna siyaabo kala duwan bay u gagadiyeen. Dad baa waxay yidhaahdeen wiilkan nacayb gooni ah oo uu Somaliland u qabaa jirto. Warniyo horta haddaan idin naco iyo haddaan idin jeclaado, aniga wax aan idinka bedeli karo ma lahan, sababtoo ah jaceylkayga iyo nacaybkayga hadduu adig wax kaa bedelayo, maanta oo aad yuhuud keensatay baan wax kaa bedeli lahaa. Haddaan aniga inaan ku jeclaado iyo inaan ku necbanaado aan wax kaaga bedeli karo, maanta oo aad yuhuud keensatay baan wax kaa bedeli lahaa. Marka anigu halkaa waxaa ka cad inaanan Somaliland necbanayn. Waxaa la la'yahay qof qof kale fikir dhaamaa la la'yahay. Waxaa halkaa laga la'yahay dadka walaalaheena ah laga dhex la'yahay qof qof kale fikirkiisa ka duwan yahay. Waxaa loo baa fiiri, for example, meesha ugu yaraan kaaga soo qabanaya, guriga aad hadda adiga hooyada iyo aabbaha kula nooshahay, walaalahaaga adiga kula dhashay, kulligiin isku wada mid ma tihiin. Mid baa dhib badan, mid baa caadi ah, mid baa ahlu salaad ah, mid baa salaada ku dhiban, mid baa guriga ka cararoo lasoo qabtaa. Micnaha gurigiinaan ka sheekeynaya, tusaalaha meesha ugu fiican gurigiinaan ka sheekeynaya. Macnaha waxaa la la'yahay qof qof kale fikirkiisa uu ka duwan yahay baa laga la'yahay walaalaheena. Waxaa maanta baraha bulshada ku baahay oday da'diisu ay tahay 80, micnaha noloshii uu adduunyada ka lahaa 90% uu soo isticmaalay. Waxa keliya u dhiman micnaha waa un inuu sariir koro haddii uu sii noolaado, haddii kalena uuba iska baxaba sida caadiga oo la ogyahay. Macnaha malagii baa ku dul wareeganaya odaga, waxa uu ku hadlayana wax dhagaha ay maqli karaan ma aha. Waxaan idinka codsanaya inaad shaashadda ii garaacdaan. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya liveka inaad sii share garaysaan. Midda aan la yaabo waxay tahay, waxaa la waayaan ku eray qof qof kale fikir dhaama waa laga waaya meesha. Walaalayaal, fariin baan idiin dirayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu naga dhigay uu noo dooray diin midii ugu wacneyd. Ilaahay wuxuu naga dhigay Soomaali, ma fahmaysaa? Waxaa nagula yiri dadka ammaangeliya, bannaanka Ilaahay ka mara, dadka idin soo raadsadoo idinla dagaalana iska dhiciya. Waa si caadi oo cad waaye. Haddii anugu kolley aanan qaldaneen, xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada iyo asxaabtii dagaalkii dhex yaalay waad ogeedeen, iyo sida diinta islaamka loogu dirirayay oo la rabay in dad badan iyo meelo badan loo gaarsiiyo oo la fahansiiyo diinta islaamka inay tahay diinta ugu saxsan oo aanan kelmad been ah ku jirin, oo diintii wanaagsaneedoo la rabay inay tan tahay si dadka loogu sheego ba xitaa dagaalo loogu qaadi jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi suubaneen calayhi salaatu wasalaam, gaaladan aad la diriraysaan haddii ay nabad idin siiyaan oo ay nabad la imaadaan meesha, ammaangeliya oo bannaanka ka mara. I dhegayso, haddii ay dadkaa nabad idin siiyaan, bannaanka ka mara. Macnaha sheekadeeda waxaa oga gol leeyahay, Wiil dhalinyaro ah, Aadan Sahan la yidhaahdo, oo halkaa jooga, oo beri horena midnimada, isku keenista, isku duubnida Soomaalinimada ka shaqayn jiray, laakiin dib u noqday qof gooni ah oo yacni matalaya dadka kale inaysan yacni ka mid ahaynba asaga, oo dad kaloo afar xabo oo asaga ag fadhiso keliya uu yahay. Noloshani intaa ma ahan. Wiilkaasaa wuxuu yidhi Qur-aankay ka mid tahay, aayad Qur-aanka soo degtaa jirto. Gaalada waxaa la yidhi hadday nabad idin siiyaan nabad siiya, waxaa la yidhi la heshiiya. Aadan Saano, waxaad iiga jawaabtaa, asxaabtii iyo gaaladii waktigaa joogtay wayba isdagaaleenoo jahaad baa dhex maro, way wada dirireene. Adiga iyo Yuhuudda aad maanta keensatay xaggeed isku dagaasheen? Xaggeed ku dirirteen? Xaggeed isku aragteen oo isku uriseen? Xaggeed isku dirirteen? Adigu waxaad tidhi dadka gaalada ah ama Yuhuudda waxay rabaan ha ahaadaane, hadday nabad idinla imaadaan nabad siiya. Marka adiga Yuhuudda xaggeed isku dagaasheen maanta markaad nabadda isa siinaysaan? War waxaan aad u jeedid jiritaankaaga ma rabaan, oo Soomaalinimadaada ma rabaan, oo islaamnimadaada ma rabaan, oo inaad noolaato ma rabaan, inaad noolaato ma rabaan. Dadka aad walaal leedahay oo calankooda aad huwanaysid inaad noolaatay xataa rabin, walaalnimaysan kaa rabin, diin baysan kula wadaagin. Neefta aad neefsanayso wuu dhibayaa ninka maanta aad leedihiin aqoonsi baan ka helnay. Ninka aad leedihiin neeftaad neefsanaysaan wuu dhibsanayaa micnaha. Marka waxaan rabaa su'aalahan in la iiga jawaabo. Haddii Israa'iil, Yuhuudda sidaa u taqaanaan, ay aqoonsi ka heleen walaalaheen oo ay noqdeen dowlad madax bannaan, maxay tahay waxa ay faa'iidayaan Yuhuudda? Kow, waa lagu soo dhex degayaa, waa lagu imaanayaa, dhulkaaga meel ka mida la degayaa, waa lagugu tarmayaa, waa la tarmayaa. Micnaha taran micnihiisu haddaad taqaanid, meesha waa lagu dhaldhalayaa, waa lagaa guursanayaa. Wax aa ka bedeli kartid oo Ilaahay abuurtana male. Pointigayga waa inaad fahantaan. Markii lagugu tarmo, lagu soo kordego oo aadan waxba ka bedeli karin, waxaa mar un soo yeeraysa marka meeshaan unukaa leh, annagaa leh, this is our oo ay ka suurtooda inay ku dhahaan dhulkan anaa iska leh. Waa Yuhuudda, ma ahan Kiristanka kale ah. Gaalada waa iska saarnay annaga, gaalada waan la dirirnay, gumaystihii waan iska saarnay. Maanta ma dhihi karo dhulka anaa iskale, ma dhihi karo. Jidad uu Talyaanigiisa ma sheegan karo, anaa le ma dhihi karo. U imaaday dad muslimiin oo meel degan oo magangelyo la siiyey baa maanta middaa ku dhaqaaqee. Raalli ahaansha hadduu adiga kaaga helo inaad dhulkiisa, dhulkaaga aad tiraahda kaalayo qaado, nala deg, badda hoo, biriga hoo, dadka hoo, haddaad tiraahdo, ninka Yuhuudiga ah asxaan iyo abaal wax uu leeyahay male. Yuhuud oo aad qaar idinka idin ka mida ay yidhaahdeen xataa waa walaalkeen. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha hadda jooga buu salsalaaxaa, wuu u salsalaaxaa. Micnaha madaxweynaha maanta Maraykanka ka taliya wuu u salsalaaxaa, wuu salsalaaxaa. Markuu Donald Trump arkay ninka maanta aad walaalkeen calankiisa hufta a ku haysaan, markuu arkay Maraykanka wuu dhuuqdhuuqaa, saasuu isku marmaryaa, saas iskugu salsalaaxaa. Waa inay fahantaan Yuhuud oo bilaa Maraykan ah ku haysaan oo calankiisa aad huwanaysaan oo dalka aad u siinaysaan amarka inuu imaan karo, inuu degi karo, inuu seexan karo, inuu ku tarmi karo, inuu ku dhalan karo, ninkaad ugu fasaxaysaan. Madaxweynaha Maraykanka baa la gaaray xilliga dhalashadiisa, happy birthdayski, yacni happy birthdaydiisaa la gaaray, waktigii hambalyo dhalasho wanaagsan la dhahayay baa la gaaray, habeenkuu dhashaa la gaaray. Isla mar ma weligiin waxaad aragteen dowlad usoo istaagaysa oo press conferencega usoo saanuu siiyey, lacag buu siiyey? Sababtoo Maraykan waxba kama gelin qof Muslim oo dhimanayo. Muslimka inuu dhinto ma kala jecla. Hadduu nool yahu u yimaadana wuxuu ka gasheen. Waxaad ka cararteen horta kuwa idinku jiir ah, kuwa idinku dheecaan ah, kuwa idinku dad ah baad ka cararteen oo aad tiraahdeen kuwaanaa anaga adduunyada naga reebe, kuwaanaa anaga faceen naga reebe, kuwaanaa anaga ka harsan la'nahay. Waxaa is iri marka, bal hadday saan dhaheen, meesha ugu macquulsan oo ay istaagi karaan walaalihiin ha lasoo arko.
Yahuudi feenayso idinma caynayso, waxba idinkama sheegayso. Annaga idinku nagu dultuntaad sheegta, nacaayaad sheegtay, wax allaala waxaa rabtaan sheega. Dad walaalahaynaad tihiin, ixtiraam baa idin haynaa. Waxaa idinka codsanaya guys, waxaad ku dhacdeen ka soo laabta. Dad walaalahaynaad tihiin, waa idin jecel lahay, ixtiraam baa idin haynaa. Miiska wada hadalka dayfiri, aniga adiga maanta labadeennaba af Soomaaliyan ku wada hadlaynaa. Haddaan is hor istaagno, wada hadalno, labadeena waan isfahmaynaa. Adoodan hadlin baa adiga waxa kugu jira fahmi karaa. Anoona weligay kula kulmin, ku arkin baa haddaan kulanno waxaad rabto iyo sidaad jeceshahay iyo damacaagu wuxuu yahay waan isfahmi karnaa, because isku luuqad baa nahay, isku dad baa nahay. Ilaahay hal meeluu naga wada abuuray, Ilaahay hal meeluu naga wada dhaliyay, ma fahmaysaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin, dad muslimiin baa nahay. Taa waa inaa Ilaahay ugu shukrinaa. Marka hadda idinku waaba joogtaanba, yuhuuddina waad keenteen. Idinka dhib idinkuma aha, waad ka dulboodi kartaan idinka, sababtoo ah waad dhaafteen waktigii xitaa maskaxdiina la bedeli lahaa. Haddii kalena waa nigala gaari karaa, waa idin soo qaban karaan. Laakiin u naxa cunuga caawa caloolgalaya, u naxa, u naxa jiilka dambeeya, u naxa. Ilaahay ka cabsada. Kuwaas cuqubaha ka gelina, cuqubo kuwaa ha ka gelina, kuwaa ha gaalaysiinina, kuwaas yeesan jid badan, jidad badan yeesan jeexanin.